Sidaad la wada socotaan, habeen hore waxaa hadlay libaaxii Cabdilaahi Dirawal. Wuxuu ka hadlay xaaladda dalka, wuxuu ka hadlay rajala'aanta dadka, wuxuu ka hadlay shakiga shacabka, wuxuu ka hadlay talala'aanta xukuumadda. Waayo, tacab baa ka galay aan ka gelin kuwa meesha jooga, tacab baa ka galay aan ka gelin kii ugu hor jawaabay nacaskii. Korneel Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan, oo loo garan og yahay Dirawal, waa sarkaal qaaliya oo senior ah, waa sarkaal Raashiya iyo Maraykanba wax ku soo bartay, waa sarkaal dhabarka ka jebiyey xukuumaddii kalitaliya Maxamed Siyaad Barre, waa sarkaal ku takhasusay artilleriga iyo jiibabka iyo waxaa waaweyna dadka madaxa ka jara oo dhan. Cabdilaahi Xuseen Iimaan Dirawal waxa weeyaan nin sharaf leh, waddankan xilal badan ka soo qabtay, wasiirkii gaashaandhigga Somaliland ahaa wakhtigii dowladdii Riyaale, dibudejinta soo maray, wasiir macnaha ama mujaahid ku dhabankiisa laysku haysan lahaa caddaankiisa uu kolkaaba soo galo uu waxbaan u jawaabaya idhaa maaha. Xukuumadda Somaliland inay bilaa kalsooni tahay, xukuumadda Somaliland in dadkii ka shakiyey inay cadow dalka dhex jooga tahay oo cadowgii halkaan ka eeganaba aanu joogin. Maanta maynaan eegayn in Cabdilaahi Darawal la saacad ugu jawaabto Xasan Sheekho hawadii iyo baddiiba kala wareegayna aanay erey odhan karin. Qadaadweyn walla weyn nin erey odhan kara oo xukuumadda ku jira muxuu ahaa Ciro ma jiro. Isagana maalinta xanaaqe ay ka dhan tahay wuxuu yidhaa maxay walaalaheenna Sooma waxbuu yidhaa moogta siday ugu faladaacad yihiin mujaahidiinta dalka qabatay, siday ugu fadalaacad yihiin salaadiinta dalka, siday ugu fadalaacad yihiin ee ay u wada xidheenba saxaafaddii. Annagu qoladii Muusaanu haynoo maantaa lanoo wada qirayaa. Muuse geesi buu ahaa, Muuse maxay buu ahaa, sootan shalayda ku kari lahayn. Cabdilaahi Dirawal ma aha nin dhabankaa cad leh uu u jawaabo uu idhaahdo Cabdilaahi halgankii eesana waxba kuma lahayn. Cabdilaahi baana daquun waxay tani ku dhimatay nin beel ahaan loo keenay ayaa la odhanayaa nin beeshiinaa hadlee u jawaab. Waa ku aan u dhigmin oo habeena oo aqalka ranjigiisa aan aqoon oo xilka diinu haysta ayaa saacad ku soo gagaba ku soo orday. Ninkaa Cabdilaahi Darawal saacadda ugu jawaabay, cadowga afarta koona inagaga ciyaya habeen uma jawaabaan. Xiniyaha laga saaray. Waa dowlad meel kasta ballanqaad ka gashay, waa dowlad meel kasta boo ku leh, waa dowlad aan maxay ahayd taageeradii shacabka aan haysan. Cabdilaahi Darawal maanta kuu sheegi maaye, taariikhdiisa yuutuubyada ka soo baro. Mujaahidkaasi xaal baan ka siinayaa xaalad dalka ka jirtu ka hadlay. Kuwii 20-ka sannadood inay dumiyaan doonayey ayaa dalka lagu soo daayey buu yidhi. Haddaanay runtii ahayn maxay tareen een kala dilahayn? Haddaanay runtii ahayn yaa joogo maanta haybad leh oo dowlad u jawaabi karaa? Haddaana Cabdilaahi Darawal runtii ahayn yaa wax kaa celin karaa? Ma afartan inana eryara isdaawanaya? Ma afartan buushiga xaaraantaa durba ku sumoobay ayaa Cabdilaahi Darawal u jawaabi karaa iyo mujaahidiin kale?
Cabdilaahi Darawal wuxuu ahaa taliyihii guutadii 45aad ee Lughaya. Dadkii halkaa Isaaqe lagu silcin jiray, dadkii halkaa isaga gooshi jiray, wuxuu soo taray annagaa garanana oo deegaanka ah oo uu waxna taray. Adiga u jawaab unbaa lagu yidhi. Kan casow, wallaahi dhabankaaga laysku haysan lahaa haddaan Cabdilaahi Darawal dagaalamay. Ilaahay baan ku dhaartay, dhabankaaga cad ayaa laysku haysan lahaa oo la dhudhukan lahaa. Saa daraaddeed waxaan leeyahay dowladda Hargeysa inoo soo dhex degtay, halis baynu ugu jirnaa cadowgiiba inuu gacanta inoogu jiro. Laakiin dadkani dad la qaban karaya maaha oo intii iska dhicisay iyo intii oo kortoo annaga ah way u joogaan dalka. Ninuu jawaabi kari waaye cadow ayaa Cabdilaahi Darawal saacad ugu jawaabay. Wax alla wax aad ka qaadi kartaa ma jiro. Waaniga kuu sheego, haddaan Cabdilaahi kuu dagaalamin, haddaan Cabdilaahi inoo dagaalamin, dhabankaagaa laysku haysan lahaa cas. Maxay haysaa xukuumaddani eed ku difaacaysaa? Maxay qabatay ee lagu taageeri karaa? Cadow uma jawaabto. Wataabadiyo berriba lala wareegay, iyada dhib kuma hayso, dhib kuma hayso. Laakiin waxaad dhib ku haysaa suldaan ka hadla Hargeyso xidho. Waxay dhib ku hayaa mujaahid ka hadla Hargeyso xidho. Waxa dhib ku haya iyada saxafi Hargeysa war ka tabiyo xidho. Waxa dhib ku haya iyada nin muwaadinoo toosi isidhaa. Waxa dhib ku haya iyada siyaasiyiintayada ee u aragta iyadana dalka in lala shaqeeyo. Kama xuma inay xukumaan, laakiin dameerka usha waxa loogu dhuftaa ha dheereeyo. Faraska usha waxa loogu dhuftaa ha dheereeyo. Cabdilaahi Darawal xaal joogta aan ka siinayaa. Cabdilaahi Darawal noocaagaas uma jawaabi karo. Cabdilaahi Darawal xukuumaddaba kuma jiro ninuu jawaabi karaa. Waa senior coronela, waa senior minister oo siyaasiya. Haddii aamuskiisa badan aad shalay ka naxdeen, Cabdilaahi Darawal haddee dalku ilaashanayaayoo habeen walba uu hadlaya. Cabdilaahi Darawal dalku ilaashanaya aan ku taageersanahoo toddobaadkiiba uu hadlayaa. Hadduu Cabdilaahi Darawal soo baxanaydha, wallaahi soo wallaahi kuma lihi. Hadduu Cabdilaahi Darawal sayriga noo qabto ilaa meeshan waxba ma jiraana soo baxa, gurigiisa ninka ugu hortegayaan hanu. Marka waxaan u sheegayaa xukuumaddan muxuu ahaa xaqlaha ku ordaysa, xukuumaddan intii la jecladahayd ku ordaysa, cadowgana uma jawaabto. Marka Cabdilaahi Darawal annagaa ku baraya, casharadiisa kaa koobaad qaado, ka kalena waa inoo berri haddii lahaydhaa. Cabdilaahi Xuseen Iimaanna waxaan leeyahay xaal baan adeer kaa siinayaa. Ninkaasi saacadda kugu jawaabay waxay ku tusataa raganimadaada, waxay ku tusataa hugunka xalay kacay, waxay ku tusataa siday xalay isugu duqaysay, waxay ku tusataa siday xalay u kala wareegtay. Wuxuuba intaasu ku sugan yahay. Waxa intaa ku sugan ficilla maxaad u malayn haddii la idhaha soo baxa? Marka dowladdu iyadaa hadh ku jirtee, hadhka yaana iska saarin. Wixii loo doortayna ma hayso, wax la midana ma hayso, way iska shaqaysanaysaa. Ciddii gudaha ka hadashana jeel bay u haysataa, cay iyo cid u jawaabta u haysataa, cadowgana laydh bay ka bixisaa. Waa wax dhan kale u shaqaynaya. Ilaahu kuwan sharkooda inaga doo bilaa tawfiiq. Cabdi Radio Halgan, Hargeysa.